Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xamdi iyo shukri iyo mahadoo dhan iska leh. Allaha ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee fadliga badnayd ee barakada badnayd. Dad badanoo waxaa jira Ramadaankii hore inala soomay, laakiin Ramadaankan aan soo gaadhin oo geeriyooday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishan barakaysan innagoo ku sugan amni iyo iimaan, badqab iyo islaamnimo, nicamtaa weyn ee Ilaahayna u galladaystay ayaan ku mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala wax yar ka tilmaamaynaa bisha Ramadaan khasaa'ista uu Ilaahay kaga gaar yeelay bilaha kale iyo fadliga soonka uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay bisha Ramadaan khasaa'is fara badan. Waxaa ka mid ah khasaa'istaas, marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bishatan soo dejiyey Qur'aanka kariimka ah. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Aayaddaasuu Ilahay noogu tilmaamay. Taa macnaheedu waxaa weeye bisha Ramadaan ayuu Qur'aanka uu bilowday soo degitaankiisu, gaar ahaan habeenka Leylatulqadr ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu bilaabay aayaddii u horraysay ama suuraddii u horraysay ee Qur'aanka soo degtay, Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Khasiisada labaad ee Ilaahay ku gaar yeelay bisha Ramadaan waxaa weeye in albaabada jannada la furo. Sidoo kale albaabada naarta ayaa la xidhaa bishan. Sidoo kale waxaa la katiinadeeyaa oo la xidhxidhaa shayaadiinta madaxa adag ama dhibka badan. Intaasoo idil saddexdaa khasiisaba wuxuu nabigu noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Hureyre soo saaray. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, hadday bishii Ramadaan soo gasho, albaabada jannadana waa la furaa, albaabada jahannamana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Riwaayo kale nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, habeenka u horreeya ee bisha Ramadaan waxaa la katiinadeeyaa shayaadiinta iyo jinka kuwooda madaxa adag ee dhibka badan. Waxaa la xidhaa albaabada naarta oo albaab ka mida lama furayo. Waxaa la furaa albaabada jannada oo lama xidhayo albaab ka mid ah. Waxaana dhawaaqaya mid dhawaaqayoo leh, qofka khayrka doonayow horay u soo soco, ka sharka doonayow dib u noqo. Marka walaalayaal, xadiidka nabigu wuxuu noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddexda arrimood ee Ilaahay uu ku gaar yeelay bisha Ramadaan: albaabada jannada oo la furayo, maxaa yeelay mu'miniinta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa u furayaa, macaasidoodaa yaraanaysa, khayrkoodaa badanaya. Walidaalika albaabadii jannada loo furayaa si loogu dhiirigeliyo mu'miniinta inay jannadaa u shaqaystaan. Waxaa la xidhayaa dhammaan albaabada naarta, maadaama mu'miniintu ay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo jeedsadeen oo macaasidoodii dembigooda uu yaraanayo bishan. Waxaa la xidhayaa shayaadiinta sayna mu'miniinta u fasahaadinin oo ayna macaasida ugu yeedhin. Marka ma awoodayaan shayaadiintii inay sameeyaan waxyaabahay samayn jireen bilaha kale. Arrinka kale ee walaalayaal Ilaahay ku gaar yeelay bisha tan waxaa weeye in ay ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa Leylatulqadr. Qofkii habeenka qiyaamuleylka la yimaadana, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in loo dhaafayo dembigiisii horoo idil. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxyaabuu Ilaahay ku gaar yeelay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey soonka, oo ah acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku waajibiyey acmaasha ugu waaweyn Ilahay loogu dhowaado. Dib baan ka tilmaamaynaa fadaa'isha soonka uu leeyahay. Waxaa kaleoo ka mid ah fadaa'isha uu Ilaahay ku gaar yeelay bisha tan, qofkii Ramadaanka soomaa asagoo Ilaahay dartii u soomaya iyo ixtisaaban, asagoo ajir Ilaahay kaga raadsanaya, in Ilaahay dembigiisao dhan dhaafayo. Taa macnaheedu waxaa weeye qofku inuu u soomo cibaado ee caado uusan u soomin, dadkiibaa soomayee ha ka hadhin, dadkaa la soon aysan ka ahayne Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhowaanayo, ridihiisana uu ku raadsanayo.
Isla markaa uusan wax kale oo u soomayo Ilaahay dartii aan ahayn aysan niyadiisa ku jirin, markaasuu ajirkaa helayaa. Waxyaabuu Ilaahay bisha tan Ramadaan ku khaas yeelay waxaa ka mid ah cumrada la cumraysto bisha Ramadaan. Ajirkeedu iyo thawaabkeedu wuxuu u dhigmaa xaj nabiga lala xajiyo sala Allahu calayhi wasalam, siduu xadiidkii inoogu tilmaamay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci." Ramadaanka oo la cumraysto waxay u dhigantaa xaj ani lila xajiyuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabuhu Ilaahay bishan ku gaar yeelay waxaa ka mid ah qofkii afuriya qof sooman ajirkiisa mid la mid ah ayaa loo qorayaa, asagoo ajirkii qofkii soomanaa waxba aan laga nusqaaminin, suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, maadaama camalka ugu weyne bishan la qabanayuu yahay soonka la soomayo, ayaan waxaan wax yar ka tilmaamaynaa fadaa'isha soonkaasi. Horta soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inagu waajibiyey sida ummadihii horeba oo uu waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Saasuu Ilaahay noo tilmaamay. Wuxuu Ilaahay leeyahay: mu'miniintii haddaad tihiin, waxaa laydinku farad yeelay, laydinku waajibiyey soonka sida ummadihii idinka horraysaba loogu waajibiyey. Waxaad mudan tihiin Ilaahay inaad ka cabsataan. Culummadu waxay dhaheen soonku hadduusan cibaado aad u weyn uusan ahayn, dadkuna ayna ka maarmaynin inay Ilaahay ku caabudaan, thawaab badanna aysan ka helaynin, Ilaahay kuma waajibiyeenba addoommaha inay soomaan ooy cuntada iyo cabbitaanka iska ilaaliyaan. Fadaa'isha walaalayaal soonka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay oo ka doortay acmaasha kale, abaal gooni ahna wuu ku khasisay oo wuu qoondeeyey. Taana nabigeennaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi, camalka ibni aadanka oo idil, bini aadanka camalkiisaoo idil asagaa iska leh marka laga reebo soonka. Anigaa soonka iskale buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, anigaana ka abaalinaya addoonkayga. Xasanadu waxaa weeye waa 10 laab ayaa xasanadii loo labanlaabaya addoonka ilaa 700oo labanlaab loo gaadhsiiyo marka laga reebo soonka. Soonku wuu ka duwan yahay. Anigaa iskale buu Ilaahay yidhi, anaana addoonkayga ka abaalinaya. Maxaa yeelay addoonku wuxuu ka tegey naftiisu waxay jecleed, shahwadiisii iyo cuntadiisii buu min ajli ani dartay uga tegey. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay anigaa abaal gaar ah addoonkaa ka abaalinaya soonkaa ii soomay. Marka taa waxay tusinaysaa fadliga uu soonku leeyahay, inuu ka duwan yahay salaadda, inuu ka duwan yahay sakada, inuu ka duwan yahay xajka iyo acmaasha kaloo dhan, maadaama Ilaahayba uu yidhi acmaasha bini'aadankaoo idil asagaa iskale markii laga reebo soonka. Soonka anigaa iskale buu Ilahay yidhi. Tolow muxuu Ilaahay sidaa u yidhi? Soonka muxuu acmaasha kale oga doortay? Culummadu waxay dhaheen maxaa yeelay soonku waxaa uu ku dheehan yahay ikhlaas. Waa cibaadada keli ah ee riyaagu su u gala ay adag tahay. Yacni qofkan wuxuu u soomaya waa Ilaahay darti, sababtoo ah hadduu doono inuu wax cuno si fudud buu u cuni karaa dadkoon arkaynin, isla markaa dadku ay moodayaan inuu sooman yahay. Haddaba waa cibaadatu sir, waa sir addoonka Ilaahay u dhaxaysa oo addoonkii uu iska daynayo cuntadiisii, cabbitaankiisii, shahawaadkiisii ee naftu jeclayd, asagoo markaa cid kale dartii aan u daynaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u daynaya. Sidaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay soonka. Midda kale, soonka waxaa ku kulmay baa la yidhi sabirka noocyadiisii kala duwanaa: sabir lagu samrayo daacada Ilaahay, iyo sabir laga samrayo macsida Ilaahay, iyo sabir lagu samrayo qadarka xanuunka kulul, waa gaajadii. Qofkii waxa weye gaajadii buu ku sabrayaa, waxa weeyaan daacadii Ilaahay buu ku sabrayaa, wuxuu ka sabrayaa shahawaadkiisii naftu ay jeclayd Ilahay ka xaaraantimeeyey. Saddexdii noocee sabirka ayaa soonka ku kulantay. Ilaahayna wuxuu yidhi: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka sabraa abaalkooda oo dhammaystiran ayaa laga abaalinayaa. Dadka moobeelka ku mashquulaya khudbadoo socota, waxa weeye Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxa weeye qof ku mashquula khudbada oo socota moobeel waxay ka dhigan tahay inuu ajirkiisii khudbada u waayey.
Dad badanoo waxaad arkaysaa marar qaarkood ayadoo khudbadii socoto moobilkii eegaya, ama ha ka eegaan message u soo dhacay, ama ha bakhtiyaan, ama si kaleba ha ugu mashquulaan. Qof alla qofkii ku mashquula moobilkiisa oo saa u taabta intay khudbadu socoto, ajirkiisii jumcada wuu waayayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man masa alxasa faqad lagaa, waman lagaa falaa jumcata lah." Qofkii quruuraxa ku ciyaara oo saa u yartaa taabta khudbada oo socota, waxa weye laqwi buu ku dhacay buu yidhi. Qofkii laqwi ku dhacaana ajir male, jumcadiisii saasay ku burtay. Marka waxaan leenahay dadka sidaa samaynaya ha ka waantoobaan. Bahalkan waa aafo. Warma inta aad khudbada yartaa dhegaysanaysaad ka sabri la'dahay ee masaajidka aad ku sugantahay? Ilaahay aan ka cabsana, walaalayaal, oo diinteennu qalbigeenna ha ku weynaato. Aaladaas yartaa ayana naga mashquulina cibaadadeenna. Fadaa'isha soonka, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka sooman urka ka soo baxaya afkiisa ee weliba ka imaanaya calooshiisa markay madhato, urkaas Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon yahay min riixi lmisk, miskiga oo ah cadarka cadarrada uu udgoon ayuu udeygiisu ka udgoon badan yahay Ilaahay agtiisa. Bal u fiirso Ilaahay suu qofka sooman u qiimaynayo, xataa urka afkiisa ka soo baxaya ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon min riixi lmisk, suu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa inoogu tilmaamay. Fadaa'isha soonka, walaalayaal, waxaa ka mid ah inuu dembiga oo dhan qofka ka maydhayo, ka tirtirayo, sida saxiixayn ku sugan nabigeenna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii bisha Ramadaan sooma asagoo Ilaahay rumaysan, islamarkaana Ilaahay ajir kaga raadsanaya, Ilaahay ayaa dembigiisii hore oo dhan u dhaafaya. Laakiin culummadu waxay dhaheen dembi dhaafkan halkan la tilmaamayo kuma jirto dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah, waa dembiyada sakaa'irta ah, dembiyada yaryar weeyaan. Taana waxaa tusinaya xadiidka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir." Rawaahu Muslim. Salaadaha shanta ah iyo jumcada la tukanayo ilaa jumcaha kale laga gaadhayo, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale laga gaadhayo, inta u dhaxaysa qofka dembigiisa way ka maydhayaan. Macnaha labada salaadood isku xiga dembiga qof ka dhacaya salaadahaasaa maydhaya. Labada jumco inta udhaxaysa, jumcahan markuu tukado jumcada kale ilaa laga gaadhayo, inta u dhaxaysa dembiga ka dhacaya gafafka yararka ah waa loo dhaafaya. Ramadaanka ilaa Ramadaanka kale inta laga gaadhayo dembiga dhex addoonka ka dhacaya Ilaahay wuu u dhaafayaa. Laakiin nabigu muxuu yidhi? Ida ijtunibat alkabaa'ir, dembiyada waaweyn haddii layska ilaaliyo, sida zinada, sariqada, waxa weye dilka nafta iyo wixii ribada iyo wixii la midka. Dembiyada waaweyn ayagu waxay u baahan yihiin toobadkeen gaar ah ayay u baahan yihiin, laakiin dembiyada yararka ayaa halkan la tilmaamaya. Fadaa'isha soonka, walaalayaal, waxaa ka mid ah suu nabigeena noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in jannada uu ku yaalla albaab la yidhaahdo Baaburayaan. Albaabkaas waxaa ka soo gelaya, wuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad ka sooman maalinta qiyaamo. Cid aan ayaga ahaynoo ka soo gelaysa ma jirto. Waxaa la leeyahay kuwii soomanaa mee? Marka ay soo kacaan ee ay galaan albaabkaas ayaa albaabkii la xidhayaa, dabeetana cid ka soo gelaysaoo ka dambaysa ma jirtuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'isha soonka, walaalayaal, waxaa ka mid ah in soonku uu yahay junna, waa gaashaan qofku uu kaga gaashaamanayo xumaanta iyo dembiga. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axadkiin maalinta uu sooman yahay yuusan dembaabin, yuusan qaylyin, yuusan caytamin. Hadduu qof caayo, fa in saabahu axadun, qof kalaaba caayo ku gardarooday qofkii soomanaa, yuusan u jawaabin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee ha dhaho waan soomanahay, innii saa'im, waan soomanahay ha dhaho. Taasna waxa weeye qofkii kale ayaa la baraarujinayaa qofkan inuu u jawaabi karo, laakiin cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo iyo soonkaa uu ilaashanayo darteed uu markaa uga aamusay. Soonku, walaalayaal, sidoo kale wuxuu gaashaan ka yahay naarta. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: soonku waa gaashaan, addoonku wuxuu kaga gaashaamanayaa naarta. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid ah, waa fadliga u dambeeyaan kusoo gebagabaynayno, qofka saa'imka ah wuxuu leeyahay laba farxadood, suu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Farxad uu farxayo marka uu soonku maalintaa u gebagaboobo ee uu soonka maalintaa uu dhammaysta ee gabalku uu dhaco, wuu farxayaa. Marka afurkiisii loo soo diyaariyo ee afurka uu cunayo, wuu farxayaa. Maxaa yeelay wuxuu Xusuusanayaa in maalin maalmihii soonka ee fadliga badnayd ee u dhammaatay, isla markaana wuxuu ku farxayaa afurkiisii. Farxadda labaad uu farxaya qofka sooman waxa weeyaan, suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka uu la kulmaya rabbigii subxaanahu wa tacaala oo uu arko thawaabka weyn iyo abaalgudka weyn ee Ilaahay uu u diyaariyey qofka sooman, markaa ayuu farxad aad u weyn oon la qiyaasi karin farxaya. Marka walaalayaal, maadaama soonku fadligaasoo dhan uu leeyahay, waxaa inooga baahan yahay inaan insha Allahu tacaala ku dadaallo oo aan ilaalinno soonka aadaabtiisa, axkaamtiisa, akhlaaqdiisa. Taana insha Allahu tacala khudbadaha dambe ayaan kaga hadli doonnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu soonka khayrkiisa ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa kuwii soonka loogu dembi dhaafay inuu nagu daro. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu soonkan inoogu dhammaystiro caafimaad qab iyo nabadgeliyo. Colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira waxa weeye bariga iyo gebi ahaanba waddamada Islaamka, Ilaahay colaadaha naga qaboojiyo, colaadaha Ilaahay naga qaboojiyo, colaadaha Allah naga qaboojiyo. Beddelkeeda amni iyo ammaan iyo is-afgarasho iyo walaaltinimo dhexdeena Allaha dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaadkaa uu ina siiyey iyo roobabkaas Ilahay waan ugu xamdinayna. Ilahay Allah inoo ziyaadiyo, Allah inoo ziyaadiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, faqaala caza min qaa'il: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima waali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid.
Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.